Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a wafti uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa gaadhay degmada Moqor ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey hindiya sharciyeedka la horkeenayo dooda hanaanka ka qayb ah mushaharka jaridda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa mudanayaasha golaha shacabka uga mahad celiyey ansixinta sharciyeynta qaxoontiga barakacaya iyo barakacayaasha. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ah ugu doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdalle ayaa gaadhay gobolka Hiiraan, isagoo halkaas gaadhsiiyey shixno daawo oo ku garab istaagayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee gobolkaasi ka wada howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle.
Runtii Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, waxay ku jiraan halgan xooggan, dagaal runtii nafhurnimo ah oo cadowga lagula dagaalamayo. Dabcan haddana ma bilaaban. Waxaan u malaynayaa markii lay magacaabay, anoon 3 maalin joogin ayaan raaxaysanay iyo Cabdiraxmaan Gure, xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo aan isla nimida meesha la yidhaahdo Beledweyne oo runtii aan ka soo degay. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle oo runtii iyadu ah gacanta ay SODMA ku shaqayso oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarkoo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badi lagama rabo. Marka guddoomiye, ku soo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ay daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaallada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Waxaan rabaa runtii inaan runtii reer Hiiraan shaqada ay hayeen aniguna laftikeyga aan qayb ka sheegto. Waxaan u malaynayaa 103 dhaawac ah ayaan ka qaaday Hiiraan oo ama 8 saac, 9 saac diyaarada u soo diri jirnay intaysa dowladdu diyaaradahan helicopterta oo hadda lagu nasta aysan samaynin. Dhaawacyada waxaan ka qaadnay Beledweyne qaraxyadii ka dhacay oo ilaa iyo saddex iyo qaraxyadii ahaa. Waxaan ka qaadnay Maxaas, waxaan ka qaadnay meesha la yidhaahdo qaar halkan ku dhaawacmay, waxaan ka qaadnay Buuro Burte, waxaan ka qaadnay Jalalaqsi. Intaasoo dhanne waxay ahayd runtii hay'adda maareynta musiibooyinka oo runtii dadaalayso. Dabcan hay'addaanu dee macnaha culaaska heestahay aad u xoogan yahay, ama ha naqato guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan. Dagaalku hadda runtii meelo badan oo ka socdaa, ilaa iyo buuraha Calmiska Puntland, ilaa iyo wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed oo runtii iyagana dagaal xoogan ku jiro, Shabaab kula jiro. Khaasatan reer Hirshabeelle na aaday u dagaalamayaan oo runtii meelihii hadda ugu weynaayo hadda ayaama dhoweeday la gaari karay si deg degaan ku gaarnay. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, xildhibaanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan gurmadkaan aan ku imiday gurmadkii ugu dambeeye maahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan garan karaa xaaladda jirta, waan garan karaa fatahaadda jirta, waan garan karaa colaadaha jirta, waan garan karaa. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka haddaad si fiican u furmane waa ku soo gurmanaya. Weji hadda wadaano waxaa la sheegay aad iyo in hadda afka loo saaran yaho la qaban rabo. Haddii jidku noo furmana aadaan ugu soo gurma doonnaa. Haddii kalentoodna cirka iyo meelihii kaloon ka imaan karnaan ka imaanaynaa. Haddaba waana kanaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan runteeda kaga mahad celinaya halgankaa ku jirtaan. Runtii halkaan markaan taagana waxaan wakiil ka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii igu amray habeen horeon madaxweynaha u tegey ayuu dhahay deg deg meeshaas u gaar. Dabcan waxa mar haddii amar lagu soo siiyo waxaa garan kartaa inaadan wax badan aadan ka gaarin. Waxaan is idhi daawada hadda ugu muhiimsan daawadu. Marka daawada hadda aan keennay daawo runtii aad u tayo fiican oo runtii waqti fiicanna idin hay doonto waaye. De wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayna cadowga anuguba naga dhammaay 3 bilood haddii la gaaro. Waxaan rajaynaya cadowga anuusan nala gaarin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo dhuuxooda bay noo daadinaya.
Si ay maaragtay wuxuun ay ugu kafayso, ma dabooli karto, waxba badan uma tari karto, laakiin waxay muujinaysaa in innagoo maaragtay mas-uuliyiintoodii ah aynu garab istaag iyo solidarity u muujinayno.
Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadkao dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo.
Waxaan aad aan ula yaabay oo nasiib darro ah dagaalka meeshaas ka socda in dadka Muqdisho jooga nawaaxigeeda aysan aad u dareensanayn, dhaqdhaqaaq badanna uusan ka muuqanin lagu taakeelanayo ciidamadaas macawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadahan oo kale waxaa la rabay in meel walba iyo goob walba laga dareemo dagaalkaa socdo, in dadka ay sarakacaan, in maamooyinka ay diyaariyaan raashin qallalan oo dadka loogu talagalay, in dhaawacyada iyo isbitaalka laga warqabo oo meel la kala istaagan la waayo, in dharka laga bedelo, in daawooyinkooda laga warqabo, in dhibaatooyinka lala qaybsado dadka dagaalka ku jirta.
Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dagaal cadowga lagula jiro ayaa socdo. Annaga ka xildhibaan ahaanne mas-uuliyad adagaa naga saaran. Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajaynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala, mushaarka aan qaadanno qayb ka mida inaan siino.
Gudoomiye Aadan Madoobe.
Sharafta leh, waa mahadsantihiin. Labadii hindisa sharciyeed waa ansaxinay. Arrinta kalena waxaan ku heshiinay inaan guddi u saarno. Fadhigaani maanta waa inoo yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo magaca bulshada barakacyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkeenna, waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo xukuumadda dan qaran, guddoonka iyo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida dareenka mas-uuliyadda iyo xilkasnimada leh ay maanta u ansixiyeen hindi sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha Soomaaliyeed. Tallaabadan waxay tusaale cad u tahay sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay taakuleynta iyo garab istaagga dadka nugul ee ku barakacay dalka gudihiisa. Sharciga maanta la ansixiyey wuxuu dowladda Soomaaliya fursad u siinayaa ilaalinta xuquuqda bulshooyinka uu saameeyey barakaca, awoodsiinta codka dadka barakacay, helitaanka adeegyada aasaasiga ah sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, ilaalinta xuquuqda guriyeynta, helitaanka dhul deegaan iyo xuquuqda hantida. Maanta waa maalin aada u weyn oo ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay sidii xal waara loogu heli lahaa dadkeenna barakacay, loona midayn lahaa dhammaan dadaalada waxa loogu qabanayo.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaadhay. War kaloo idiin soo tabinayso anigoo Naciime Yuusufa. Intaan warka war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.